Bismillaah, Allah mahad leh, Maxamed baa ammaan mudan, suubanow nebigii, madax iyo mas-uul, marti sharafta joogtiyo, arday iyo macalinkii, inta madasha joogtaay, salaan baan idiin sidaa miiranoo macaan badan, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda Afgooye, allihiina siiyaa mahad badan u celiyaa, malinii ka sii badan. Jaamacadda Afgooye, maanse iyo geeraar maalmo badan haddaan qoro, ka mug weyn, ka magac dheer inta loo malayn karo. Waa madal bulaashoo qiimaheedu sare maray, mabda'eedu culus yahay, marjaceedu sugan yahay. Masaal keliya igahoo beledkii midig iyo bidix meelay naqataba, milgihii hablaha iyo muunadeedu ay taal, waa Jaamacadda Afgooye. Habla muunad wacanoo masaakiin gargaaro umacii maatada, waalidkii moohanayo hamoogaan Afgooye, murtiya dhammaanteed. Mowlow ilaahow, jaamacaddeena inoo dhowr, maanku booglihiyo urmariidku naga qabo. Aamiintun waa xaggiina.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aadsan ka mahadsantiin sida quruxda badan san kasoo qayb gasheen barnaamijka. Sidoo kale waxaan aad inan ka mahad celiyey maamulka iyo ardayda Jaamacadda Caalamiga ee Afgooye ee juhdiga iyo dadaalka ka biyeen barnaamijka inaas dhiya maanta. Qabanqaabadiis waqti dheer soo qaadatay sidan dareemaano. Marka waxaan leeyahay aadsan mahadsantiin. Sidoo kale marti sharafta kasoo qayb gashay iyona sidoo kale waxaan leeyahay waqtigan quruxda badan oo iskala soo qayb gasheen, sidoo kale aadan siin kala mahad celiye. Maanta wixii laka hadalo, yani wax laka hadalo dhaqan iyo hidda waaye. Hidda iyo dhaqan markii la dhaho, yani iyo caadaba, horta walsha la qaaday. Markii caadi ahaan luqada Soomaali markii la rogo, dhaqan markii la dhaho, waxaas nagade yani wax official oo public ahaan bulshada dhan ka dhahooyo. Dhaqan Soomaali ahaan hadda dhaqan waxaa waaye beliefs, yani waxyaaba ay aaminsanta. Un waxaan aaminsanaa diinta Islaamka, wax walbo nifaraaso dhaqansningaya, wax walbo nooreebaasana dhaqankan iska horkooye. Sidoo kale bulsho kastaba wixii ay aaminsan wa dhaqan shay ah. Dhaqamadana hadda waxaa ka mid ah oo caadiyan qofka asluubtiis iyo akhlaaqiyaadkas laya dhaqamada ka mid ayiin oo hadda Soomaali wada ilaaliyaaso oo qof kastana maalaay ka fikira. Sidoo kale caada markii la dhaho, qof walbaba wax gooni oo caada asan layo jirte. Caada markii la dhaho, waxay nagadaase bulsho gooni ah oo wax yacni ay soo celceliyeen mar badan oo isi gooni aan sheegadayaan. Taas marka waxay gooni nagaase dadkii barnaamijkaas yacni si gooni aan lahaay oo soo celcelintiis mar kastaba laka kasaay. Hidda markii la dhahona waxaas nagadeeya yacni qofkan intaas kasoo jeeda, intaas ka kooy. Hidda ahaan hadda Soomaali hal hidda lata oo dad Soomaali lahaa oo iskeen wada ag wada dhaladeen. Hidda iyo dhaqan iyo caado inta badan waa la iska qabadee, laakiin saddexdaas tacriif ay shalweeshadaas oo shala duwan. Marka hidda ahaan Soomaali iyo qofka maanta Sacuudi Carabiya kasoo jeedo isku hidda ma eh. Ma shakli ahaanna markiis aragtaba shala kasaasab inay laba jinsi yihiin oo laba yacni dal ay kasoo shala jeedaan. Marka horta markii la dhaho dhaqan saas yani qeexitaanaas shaliyin, horta intaas aan rabo inaan yacni sheego. Sidoo kale caada, marka hadda waxyaabahan rabo inaan ka hadal waxaa waye caada dhaqameed. Caada dhaqameed khaasatan hadan Afgooye may caada dhaqameedtan Afgooye waxaa jirtaa caada dhaqameedyo badan oo in kaga duwanta yani dadyogo kale oo ka heereysan yani Soomaali guud ahaan ay ka duwanta, sida Injineer Cabdicasiis as in badan ka hadalibo. Waxaa yani hadda midda aan kaweyn oo maanta Afgooye markii la dhaho qofka maskaxdiisa kasoo dhiyaas waxaa waaye istunka oo la dhahaw shabley. Kole injineerka magacaas waxaan isleeyahay xoogaa yar ka iiladi. Marka shabley walankasee oo yacni waqti cayimo la gala jiray oo xiliyada guga oo weliba barwaaqada inta badan lasoo bii jiray. Hadda waxyaabaha oo inta badan la sheego yani lakafaana waxay ataa xilli waxay ay tahay quraan akhris la sameeyaa oo Ilaahay laan ka mahadnaga, yacni barwaaqadaas iyo aarinkaas asi ummadda meesha ka nool oo iyana yacni ka dhigadayaan dabaaldeg camal oo Ilaahayna ay ka mahadnagayaan. Marka somehow dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxyaabo kale, laakiin markii si gooni la-aan ka sharaxa waxaa waaye qofka inaad iska dhaadhici karto istuun markii lasoo biyaayay ama shableyda.
Waxaa lan suubiyaayay waqti aarin dhiyo xilli ka xilli, weli xilliga gugow la suubiyi jiray inta badan. Markii la suubiyaa marka waxaa dadkaas yacni ay ka faraxsan yihiin aarinkaas Ilaahay siiyey, Ilaahay iyagoo aan ka mahadnagayaan waxyaabihii iyo aarinkii iyo malalaha sisiyi yacni usu asangaradi inaan ka mahad celiyaan, Qur'aan ay akhrisadaan iyona ay farxad iyo damaashaad iskinka kooyaan. Qur'aanka markii la akhriyo koley tahliil la tufi jiray, tahliishana tuulooyinka dhan la jeedi jiray oo ay degayaan dadka deegaanka degmada, yacni degmada Afgooye kasoo jeedo. Qof walbana yacni somehow waxaa la sheegi jiray in meelaha warta biyo laga dara jiray tahliisha si dadka dhan ayaan gaarto. Marka Afgooye horta ma eh yacni meel hadda oo sheeg sheegitaan aan baahan, keliya xasuusin la aan baahanta, dadka in la xasuusiyo mooye in la bara ma aan baahan. In badan kasaayaan dadka oo wax badan Afgooye maanta some xilliyada qaar unagoo kasoo jeedno oo aan dhalanay degmada, dadka kale oo ninka aqoon badan markii xog la dhaho ama ay rabaan inay wax yacni kiin ka sheegaan. Intaasna waxay ka hashay yacni magacyada ay lata iyo horumarada sameeytay xilliyadii hore soo jireen. Markii la bulsho ahaan, bulsho kastana markii dadka in ka duwanta intaas laan ka aqoon badanya un waxyaabaha hadda dadka nan ka duwana waxaa waaye sida injineerka sheegay, af ahaan markii la dhaho, yacni dadka kale una iska af maana oo af goonin lana oo una iska kasaanoon ka hadalaano. Sidoo kale dhaqan ahaan, caado ahaan markii la dhahona, caadooyin gaar oo maanta Afgooye laka xusaa oo cid kale la sheegada kortan jirna oo jirta. Marka caadooyinkaas iyo afkaas waxay marka jaanis nin siyaayana unu in dadka kale yacni ay aqoonsigaan aan fududaato oo in aan sahashay inaan dadka inaan ka duwan la fahmo kor lana ogaado. Horta aad aanan ka faraxsan intaas inaan degmada Afgooye kasoo jeedanaan, horta farxad weyn ayaan ata. Marka markii haddana lasoo caadi dhaqan markii la una hadda waqti iska qalalaasan kasoo aadni oo sidii hore meel eh, iyadoo saas ata haddana waalidiintan waxaan mahad celiyaane xog ahaan sidii nin siiyaan xogta iyo wixii la haysada jiri oo nin soo gaarsiiyan. Horta taas iyona ka mahadsan yihiin waalidiinta. Maanta haddii iyo dharka keed ayaan ka dhigahayna, horta mal aragahayna mana guntadahayna unugeyga. Marka iyana aan mahad celiyaane, Ilaahay aa ka abaalmariy intii nin garadeen. Insha Allah koley dad badan fadhiya meesha oo wax badan lasoo jeedi doono, waqti badanna yacni ma haysano oo waqti hadda waqtiga aad sinin kulaale kelmadday meeshaasan kasoo kooba insha Allah.